Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa noqonaya mid ka soo kabanaya burburkii dalka ka dhacay, kaasoo saameyn ku yeeshay duulimaadyadii caalamiga ah iyo kuwa gudaha. Waxaana sanadaha dambe soo kordhaya shirkadaha diyaaradaha ee duulimaadyada ka sameynaya gudaha dalka iyo dibaddiisaba, taasi oo qayb ka qaadanaysa horumarka iyo kobaca dhaqaalaha dalka. Shirkaddan diyaaradaha Walia ayaa qayb ka noqonaysa diyaaradaha ka howlgala gudaha dalka, islamarkaana duulimaadyo ka sameyn doona magaalooyinka Garowe, Boosaaso, Hargeysa iyo Addis Ababa. Maamulka garoonka ayaa sheegay in amniga garoonka uu yahay mid la isku halayn karo, sidoo kalena uu shaqeeyo habeen iyo maalin, taasoo ay ka dhalatay in sarakac ku yimaado duulimaadyada garoonka.
Waxaa nugu baryahanba airportka Muqdisho wuxuu shaqeeyaa 24-ka saacba wuu shaqeeyaa, safetygiisa 100% waaye airportka. Taasi waxay geesinimo gelisay inay diyaaradaha mataqaanaa ii sheegeen flightka oo bato.
Maxamed Cabdi Cali waa maamulaha shirkadda Walia. Waxa uu sheegay in si daahfuran ay u adeegi doonaan shacabkooda. Waxaa kaloo uu sheegay in ay ku bilaabayaan qaar ka mid ah gobollada dalka.
Walia Airways taasoo ka shaqayn doonta gobollada dalka iyo isku xiri doonta Addis Ababa. Maanta waxaan bilownay flightkeena ugu horreeyey. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inaan sidai u bilaabatay ay noqoto. Customerkeena iyo waxaan ugu bishaareynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan in aan u keennay flight Addis Ababa iyo isku xiri doono gobollada dalka sida Garowe iyo Muqdisho. Flightkeena wuxuu noqon doonaa insha Allah Khamiis kasta Addis, Sabti kastana Addis Ababa ka iman doontaa, Muqdishona way iman doontaa haddii Alla idmo.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.